Horumarinta dhalinyarada Somaliland ayaa qabtay kulanka isku xidhka daneeyayaasha arrimaha dhalinyarada, kaasi oo lagu xoojinayo xidhiidhka iyo wada shaqaynta hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada iyo sanduuqa horumarinta ee dhalinyarada. Kulankaas waxaa ka qayb galay ilaa iyo 25 hay-adood oo isugu jira hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada. Dhinaca kale, waxaa kulankaasi goobajoog ka ahaa xubnaha guddiga sare ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada oo hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa kulankaasi faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee sanduuqa horumarinta dhalinyarada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Sanduuqa horumarinta dhalinyarada iyo stakeholderska ama daneeyaasha ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada in isku xidh iyo isbarasho uu noqdo ayaanu kulankan ugu talagalnay, iyo sanduuqu wuxuu u taagan yahay, scopekiisa iyo wuxuu qabanayo. Dhalinyarada dalku oo ah tirada ugu badan, lagu qiyaaso 70% inay ka yihiin bulshada. Waxaynu ognahay in shaqo la'aan intooda badani ay soo waajahdo. Marka sanduuqan ujeedadiisu waxay ahayd sidii oka dhalinyarada shaqa abuurka iyo shaqaalaysiinta wax uga tari lahaa sanduuqu ayaa aasaaskiisii koowaad u ahaa. Sidoo kalena siduu u kobcin lahaa xirfadaha shaqa abuurka iyo capacitygooga siduu kor ugu qaadi lahaa, iyo siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha maalgelineed ee dhalinyarada siduu wax uga geysan lahaa sanduuqu ayaa ujeedada ugu muhiimsan uu aasaasan yahay tahay. Sanduuqa waxaa maamulo dusha kala socda guddi wasiiro, agaasimayaal guud iyo hay-adaha ama ururada dhalinyarada iyo haweenka. Sidaynu sheegnay, markaa waxyaaluhu sanduuqu waa asaasan yahay ee ugu muhiimsan waa arrimaha dhalinyarada. Hawsheennan maantuna waxay daaran tahay iskaashiga iyo engagementka hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee ka shaqeeya arrimaha dhalinyarada.
Geesta kale, waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, waxaana hadaladii wasiirka ka mid ahaa.
Agaasimaha guud ee sanduuqa dhalinyarada oo soo diyaariyey in hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa waddankaba in laysku waraysto bal waxa sanduuqa dhalinyaradu yahay, taasoo u baahan in la fidiyo oo laga warramo. Waxaan jecel lahay sanadkan intuusan dhammaan lacagta ku jirta sanduuqa in loo sameeyo gole loo dhan yahay, hay-ad waddani ah, mid international ah, ilaa xukuumadda, in goobjoog iyadoo laga yahay lacagta ku jirta in gobollada iyo ummadda loo qaybiyo dhalinyarada. Taasaan doonayna inaan si dhaqsa ah u samayno wax alaala wax lacag jira oo si toosa loogu wareejiyo gobol walba dhalinyarada loogu talagalay in lagu kobciyo dhaqaalahooda. Waxaanu jecel lahay in arrintaa hay-ad kasta oo dalka joogta oo dhalinyarada wax tarta inay goobjoog ka ahaato, isla markaana ay nagala qayb qaataan wixii hawla ee dhalinyarada wax lagaga qabanayo.